Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maamul goboleedyada qaar ay soo gudbiyeen guddiga doorashada dhowaana lagu dhawaaqi doono. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramay.
Cismaan Abuukar Dube, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, isagoo la hadlayay TV-ga dowladda ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudageli doono bisha soo socota howlaha doorashada, maadaama muddaxileedka dowladda uu gabagaba marayo. Intaa wuxuu raaciyay hadalkiisa in maamulada dalka ka dhisan badankooda ay soo direen xubnaha kaga mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee dhowaan lagu dhawaaqi doono, islamarkaana xubnaha dowladdana ay diyaar yihiin. Wasiir Dube ayaa tilmaamay geesta kale in culayska ugu badan oo dowladda wajahaysu ay tahay sugidda amniga guud ee dalka iyo midka doorashooyinka, haatanna ay socdaan qorshaha lagu adkaynayo.
Waxaan isleeyahay sida ugu dhaqsaa badan maamul goboleedyada badankoodii way soo gudbiyeen. Xukuumadda federaalka lafteedu waa ka diyaar guddidii doorashada heer federaal fiid. Marka waxba wax badanoo hadda ii muuqdo caqabadii ma dhinna. Kaas marka la sameeyo dabadeedna guddiyadii kale doorashada statekuna waa iyaguna waa iska diyaaro, waa adiga arkay, waa lasoo gudgudbiyey. Saa dambe waa koow baan filaya. Marka bisha bilowgeeda wixii ka dambeeya November waxaynu u jahaysanaynaa inaynu guddiga doorashada dhismaheeda iyo inay iyagu inoo soo diyaariyaan timetableka. Xukuumadu ma sameeyaan dee doorashada, dowladdu ma qabato, wax qabta guddiga doorashada. Marka culaysku ma fuuli doono xukuumadda. Arrintaasaan rabaa inaan dadweynaha u sheego. Culayska dowladda waxaa laga rabaa amnigii, dhaqaalihii, facilitieskii, gaadiidkii, wax alla wixii guddiga doorashada u baahnayd. Doorashadana qabsoomideeda iyo timetablekeeda iyo maalin walba meeshay ka dhacayso iyo gobolka degmada ka dhacayso waxaa laga rabaa guddiga doorashada aynu ka sugayna. Guddiga doorashadu si ay taa u dedejiyaanna waxaan rabnaa dhammaanteen inay la shaqeeyaan. Qolooyinkii aanu wada shaqayn jirnay international communityguna waxay diyaar u yihiin inay doorashada inagala shaqeeyaan. Marka qolooyinkii dhaqaalaha inaga xagga dhaqaalaha inaga gacan siin jiray, marka qolooyinkaas international communityga ee daneeya inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto, hore u socoto, dowladdii federaalka oo u diyaarsan sidii shalay baad ka arkaysay golaha wasiirada miisaaniyadda in ay bajetkii xitaa labadii sannadood ugu kala qaybisay oo ay diyaar u tahay, iyo guddigii doorashada oo soo dhammaystirmaya sida ugu dhaqsaa badan, dalku inuu u jeesan doono doorasho qurux badan oo lagu wada raali yahay.
Dowladda ayaa wado dadaalada lagu sugayo amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka guud ee dalka, waana midda keentay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar uu safaro ku tago gobolada dalka.
Muran ayaa ka taagan soo xulista ku dhowaad 10 xildhibaan oo ka dhiman baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabelle. Cali Ibraahim Cabdulaahi oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmo ka hor lagu dhawaaqay 90 xubnood oo ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, ayaa haddana waxaa jira muran ka taagan soo saarista inta weli ka harsan baarlamaankaasi. Xubno siyaasiyiin oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inuu jiro muran arrimo siyaasadeed salka ku haya oo sababay inaan weli la soo saarin 9 xubnood oo ka dhiman baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Khilaafka ayaa la tilmaamay inuu u dhexeeyo odayaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale guddiga farsamada soo xulista xildhibaanada Hirshabelle. Kuraasta harsan ayaa ah kuwa inta badan laga leeyahay deegaan ahaan gobolka Hiiraan, waxaana adkaatay in labadii maalin ee lasoo dhaafay xal laga gaaro. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka wakhtiga ka dhammaaday Hirshabelle iyo siyaasiyiin kale ayaa ku baxay in murankaas ay xal ka gaaraan. Maalmaha Sabtiga iyo Axadda ee soo socda ayaa lagu wadaa in xubnaha lagu dhawaaqo haddii xal laga gaaro khilaafka taagan, iyadoona kadib la wada dhaarin doono xildhibaanada.
Ayax fara badan ayaa ku habsaday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maamulkaasi waa maamulka degmada ayaa walaac ka muujiyay arrinkaas. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Ayaxa ayaa la sheegay inuu ku habsaday dhulbeereed ku yaala degmada Mahadaay iyo deegaanada ku dhow dhow. Ayaxan ayaa waxa ay sheegeen beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay inuu saameyn ku yeeshay beerahooda. Inta badan haatan beere aad u fara badan oo ku degay ayaxaasina uu xaalifiyey. Mid ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey ayaxan uu sheegay inuu marka hore ka yimid dhinaca iyo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, sheegayna inuu haatan soo gaaray degmada Mahadaay oo xaalufinayo beeraha iyo deegaankaba.
Waxuu ka soo galay bari, una ka soo galay bari bari bari. Baaxadiisa waa weyn tahay. Haa, ma dhawa beledka ilaa Jeebilow waa isku hayaa kas balaana waa maahin wax yar maaha. Waxuu naga soo galay dhinaca Biyo Cadde iyo waxuu naga soo galay dhinaca Caagley iyo Ceel Baraf. Beero badan oo aad u baaxad weyn oo uu.
Dhulka ku dariyo meesha anaa wax lagu dhigi maleedi waayo ma hadee waa baxay anaaba hadda jooge.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji ayaa walaac xooggan ka muujiyay ayaxan oo beeraha ku yaala degmada Mahadaay haatan saameyn xooggan ku yeeshay, sheegayna in beera aad u fara badan inuu xaalufiyey ayaxaasi, haatanna baqdin laga qabo inuu kusii fido deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe.
Ma aragtay ayax oo mid in degmada Mahaday ku habsaday oo dhacdaha soo dhigtay 3dii saac ilaa 4tii saac ku soo bilowday, haddana soo wada camilay cirka iyo asalka iyo dhulka la kala kasaynin. Dhibkaasaa jira maanta ka dhacay Mahaday, beerihii oo dhan ayaxaa ku fadhiya. Marka amuurahaasa beeraley degmada Mahaday iyo nawaaxigeedaba ku fadhiistay ayaxaasoo badda bari ka yimid iyo nawaaxiga tuulooyinka ah inuu ku degmo ahaan ayaa maaragtay idinku soonaynaa. Waxaan dadka ugu baaqaa bulsha weynta Mahaday, Jowhar, Balcad oo annaga naga soo bilaabana musiibadaas rabbaaniga ah. Koow in diinka Alla la qabsado oo qur-aanka la cogsado oo salliga nabad laga badiyo ayaa leeyahay.
Maamulka Hirshabelle ayaa walaac xoogan ka muujiyay ayaxan inta badan saameyn ku yeelanayo deegaanka iyo beeraha ku yaala Hirshabelle, waxaana dhowr jeer ay wasaaradda beeraha iyo waraabka ku celcelisay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wax ka qabato ayaxan haatan ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle oo haatan saameynta ku yeeshay beeraha iyo deegaankaba. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay baaritaan ku sameyneysaa dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Soomaalida iyo Cafarta. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Dowladda Itoobiya ayaa baaritaan ku sameynaysa dagaalkii ka dhacay xadka gobolada Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya, halkaasi oo isku dhac uu dhowaan ku dhex maray labada qowmiyadood oo ay ku dhinteen 27 qof. 10 ka mid a dadkaasi waxaa la dilay 28-kii bishan. Waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya waxaa sababay isku dhaca, balse waxaa la sheegayaa in isku dhaca uu ka bilowday dhul ay isku haystaan gobolada Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in sidoo kale dad lagu dilay deegaanka Weleega ee gobolka Oroomiya. Dagaalka labada qowmiyadood ayaa salka ku haya muran dhinaca xuduudaha oo muddo dheerba soo jiitamayay, iyadoo marar badan oo hore ay sidan oo kale dagaalo uga dhaceen. Cali Bedel oo ah afhayeen u hadlay deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey dilkan, wuxuuna eedeen dusha uga tuuray maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta. Maleeshiyada maxalliga ah ee kasoo jeeda Canfarta ayaa ka dambeeyey dilka, ayuu u sheegay Reuters. Rabshado isdabajoog ah oo goosgoos ah ayaa ruxay Itoobiya tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay 2018-kii.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxu uu ahaa miino dhulka lagu aasay oo ciidanka lala beegsaday, waxaana ciidanku ay ku socdeen inta u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Qaraxa ayaa si gaar ah kaga dhacay deegaanka lagu magacaabo Birta Dheer oo u dhexeysa labadaasi magaalo. Ilaa iyo haatan lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaas, mana jiraan waa wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada.
Haddii aan eegno markan wararka gobolka Shabeellada Hoose, dil ayaa loo geystay ganacsade caan ah, waxa uuna ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Waxa ay warar dheeraad ah ka soo baxayaan dilo qorshaysan oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Laba qofood ayaa kooxo hubaysan waxa ay ku kala dileen degmada Buulomareer oo la sheegay in lagu dilay qof ka mid ah askarta ciidanka dowladda, halka deegaanka Ceelashana lagu dilay oday ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaana dilkan geystay kooxo ku hubaysan bastoolado, lana sheegay in goobihii dilalka ka kala geysteen ay isaga carareen. Waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha odayga la dilay lagu sheegay magaciisa Axmedey Sido Baba oo markaasi walaale ay yihiin xildhibaan Nuur Sido Baba oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaa kadib ayaa warqabadka KN waxaa ugu xog warramay mid ka mid ah ehelada marxuum Axmedey Sido Baba oo sharaxay xaaladda dilka iyo sidoo kale marxuumka marka la dilaya goobta ku sugnaa.
Dilka wuxuu ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagan. Marka waxaa loo geystay oday dhaqmeed oo Xaaji Axmed Siidow. Marka meesha xaafad aroos ay ka jirtay oo xalay ilaa shalay ilaa saaka nobanqaaba ka socotay. Marka ninka markuu soo baxay oo xaafadii Oo farxadii reerreyntii ciyaartii socotay markuu soo baxay, waxay ku dileen albaabka caruuska uu kusoo baxay gaarigiis hortii. Koox hubaysan oo baasaboorka hubaysan ay ahaayeen. Shacabkii xaggaas joogay ayay waxay la dhaceen rasaas xoogan. Shacabkii waa kala carareen. Meeshii farxadii ka jirtay waxay isku bedeshay murugo, tiiraanyo. Ciidamada ammaanka waxay yimaadeen markii uu dil ku dhacay kadib, markaas ay baaritaan sameeyeen, wax bay kasoo qabteen, laakiin ilaa hadda faahfaahin kama hayo.
Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno degmada Buulomareer ee Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in howlgal baaxad weyn uu ka socdo halkaas kadib markii halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Qaar ka mid ah laamaha ammaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in howlgal uu socdo, islamarkaana tiro dhalinyaraha lagu soo qabtay, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay lug ku leeyihiin dilkii saakay loo geystay mid ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kale laamaha ammaanku ay sheegeen in howlgalkan uusan joogsan doonin ilaa ma gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii dilay askariga ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli degmada Buulomareer aan looga baran dilalka iyo sidoo kale qaraxyada tooska ay ka dhaca qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Akhbaaraadka ee caalamka ayaana inoo harsan.
Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay gobolka ay u badan yihiin dadka muslimiinta ah ee Kashmiir, sida ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas maanta oo Jimco ah. Saddexda qof ee la dilay ayaa waxay ka mid ahaayeen madaxda gobolkaasi, gaar ah waxay ka tirsanaayeen xisbiga talada dalkaasi haya ee BJP la yiraahdo. Dadka dhintay mid ka mid ah ayaa waxa uu ahaa xogayaha dhalinyarada xisbiga ee gobolkaas. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay weerarkaas, laakiin dowladdu waxa ay ku eedeynaysaa Islaamiyiinta xuriyadoonka ah ee kasoo jeeda gobolka Kashmiir qeybta ay Hindiya maamusho. Saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Kashmiir, gaar ahaan degmada Kulgam Unit, ayaa wariyaasha u sheegay in mas-uuliyiintan markii hore dhaawac ahaan cisbitaalka loo keenay, inkastoo mar dambe ay u geeriyoodeen dhaawacii soo gaaray.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay tijaabisay mid ka mid a gantaaladeeda caalamiga ah maanta oo Jimcaha, waxayna tilmaamayaan in gantaalkan oo qura ay ku baxday lacag aada u fara badan. Saldhigga ciidamada cirko ee Mareykanku ay ku leeyihiin gobolka California ayaa lagu tijaabiyey gantaalka, waxa ayna timaaneysaa ama imaaneysaa arrintaani ayadoo dhowaan ay isku khilaafeen xakameynta hubka nukliyeerka dalalka Ruushka iyo Mareykanka. Dhinaca kale, waxay dowladdu qorsheynaysaa sameynta in ka badan 4200 oo gantaalada casriga ah, iyadoo ay jirto walaac laga muujinayo guud ahaan caalamka gantaalada casriga ah. Mareykanka ayaa waxa ay markii ugu horeysay bilowday casriyeynta hubkan tan iyo 1970-kii, waxayna dowladdu sheegtay inay sii wadi doonto tijaabada hubkeeda casriga ah.